السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. أنا معلم اللغة العربية. نأخذ يوم درس في البث المباشر يتحدث عن الضمائر في اللغة العربية، خاصة لي، له، لها، لنا. Kusoo dhawaada kuliyadda Kalaam College. Waxaynu qaadanaa insha Allah Ramadaan mubaarak. Waxaynu qaadan doonaa insha Allah casharkan ku saabsan damaa'irta luqadda Carabiga. See luqadda Carabiga aan u sheegi karaan odan karaa shaygan anigaas kale? Iminka tusaale ahaan oo kale, sidoo kale waa qalinkaygii, amba waa ninkaa qalinkiisii, gabadhaa qalinkeedii, waa qalinkayagii. Intaasaynu aada u fahmi doonaa insha Allah. Waayahay, kelmadda koowaad waxa lii, anigaa iskale; lahu, isagaa iskale; laha, ayadaa le; lana, annagaa le. Waxa weeye luqadda Carabiga marka sheegaysid lahaanshiyaha. Kelmadda koowaad baynu qaadananaa, lii, waxa weeye anigaa iskale. Haddaba sidaan odan kara waa qalinkaygii, waxaan oranaya qalami, waa qalinkaygii. Maxaa laga dambeysiyey? Ninka arkaya ya, yada waa niga calaamadiyey. Waxaa laga dambeysiyey qalami, waa qalinkaygii; sayaaratii, waa gaadhigaygii; haatifi, telefoonkaygii. Marka shay kastoo luqadda Carabiga oo doonaysid in adu aniga iskale aad leedahay, iyo unba ka dambeysiinaysaa. Tusaale ahaan imika waxaan soo qaatay diyaarad, waxaan waa diyaaradaydii, yaabaa ka dambeysiinaya. Maxaan oranayaa? Daa'iratii, waa diyaaradaydii. Guri baan arkay, beyt weeyaan, waa gurigii, waan ya baa ka dambeysiinaya, beyti. Saare fudud ayaad u sheegaysaa luqadda Carabiga. Wax kastoo doonaysid leedahay in aad doonaysid aad sheegtin adigu aad leedahay, yaa ka dambeysay luqadda Carabiga, magacu doona ha ahaado: sayaaratii, beyti, qalami, kuratii, haatifi. Waka lahu waxa weye isagaa iskale. Haddaba sidaan odhan karaa qalinkiisii weeyaan, ha baan ka dambeysiinaya mid kasta. Marka hore muxuu ahaa asalkeedu? Qalam buu ahaa. Ha baan ka dambeysiyey, maxay noqonaysaa? Qalamahu waa qalinkiisii, sayaaratahu waa ninkaa gaadhigiisii, haatifahu telefoonkiisii. Shay kastoo lagu dacriyay marka leedahay ninkaasaa iskale, qof maqan, waa qalinkiisii, gaadhigiisii, gurigiisii, ha baa ka dambeysiinaysaa. Maxaa noqonaysaa? Sayaaratahu, beytahu, qalamahu, haatifahu, kitaabahu, saasa usii wadaysaa. Waaye laha waa maxay? Ayada iskale. Laha, ayada iskale macnaheedu weeyaan. Waayo waxaa oranaya haddaba qalinkeedii, waxaa oranaya qalamaha. Maxaa laga dambeysiinaya? Ha. Marka leedahay gabadhan waa qalinkeedii, waa gaadhigeedii, waa buuggeedii, muxuu noqonayaa? Qalamaha, sayaarataha, haatifaha. Qalamaha qalinkeedii, sayaarataha gaadhigeedii, haatifaha waxa weeyaan telefoonkeedii. Waxaan imanayaa ta ku xigta haddaba, lana, annaga iskale. Haddaba sidaan odhan karaa waa qalinkayagii, waa gaadhigayagii, waa telefoonkayagii. Waxaan ka dambeysiinayaa nuun iyo alif kelmad kasta. Iminka asalkeedu qalam buu ahaa kelmadda, waxaan ku daray nuun iyo alif, maxay isku bedeshay macnaha? Qalamana waa qalinkayagii, siyaaratana waa gaadhigayagii, haatifana waa maxay? Waa telefoonkayagii. Qaabka isku bedeshay waa arkaysaa ma filaya. Waay haddaba luqadda Carabiga damaa'irta marka qaabkaasa loo isticmaalaya. Shay kastoo adigu aad leedahay waxaa ka dambeysiinaysaa ya. Lii, aniga iskale; waa qalami, waa qalinkaygii; sayaaratii waa gaadhigaygii; haatifii telefoonkaygii. Hu waa maxay? Lahu, cafwan, lahu isagaa iskale. Qalamahu waa qalinkiisii, sayaaratahu waa gaadhigiisii, haatifahu telefoonkiisii. Waay ha waayaan qalamaha waa qalinkeedii, sayaarataha waa gaadhigeedii, haatifaha waa telefoonkeedii. Ta ku xigtaan imanaya haddaba ee ugu dambaysa, lana, annaga iskale. Lana, annaga iskale. Waay qalamana waa qalinkayagii, sayaaratana waa gaadhigayagii, haatifana waa telefoonkayagii. Waay haddaba su-aal baa adiga daawanaya. Hadda su-aal baa meesha ku taalla. Su-aal baa lagu weydiiyey, kelmadda xaasuub ayaa lagu siiyey. Afartaa shay baad soo bedelaysaa. Waxaa oranaysaa, bal waxaad af Carabi kusoo tirahdaa haddaba waa computerkaygii, computerkiisii, computerkeedii, waa computerka yagii. Bal sidai isku bedelayso ay kusoo daraysaa insha Allah. Mar waxay ku daraysaa ya, marna ha, laha, lana. Commentiga nagula soo wadaag insha Allah. Marka bal commentigan u eegi doonaa in arday ugu soo horeeya bal soo saxa iyo ardayda sida soo shaqeeyaan u eegi doonaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. أنا معلم اللغة العربية في كلية كرام كولج. نأخذ فصول جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت خلال هذا الشهر رمضان المبارك، وأتمنى أن تستفيدوا الخصوم خلال شهر رمضان المبارك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.